Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhowow adiga iyo daawadayaashuba.
Waa dhownahay, waad mahadsan tahay.
Cabdishakuur, maanta waxaa la arkayay Jaamac Shabeel, siyaasi Jaamac Shabeel oo gaadhay magaalada Lascaanood loodhan jiray. Dad baa soo dhaweeyey. Oday hadlayay wuxuu sheegay in uu Jaamac mudan yahay in lasoo dhaweeyo, maadaama uu kasoo jeedo beesha Garxajis, oo beesha Garxajis iyo Dhulbaantaba labaduba halgan ku wada jireen oo ay hadda wada guuleysteen.
Way wada guuleysteen.
Haa. Waxaa ka warantaa soo dhaweynta Jaamac Shabeel iyo hadalka odagaaba.
Horta hore baan u sheegnay annagu isagoo aan Buuhooda tegin ayaanu Jaamac Shabeel inuu tegayo magaalada Laascaanood, Buuhoodle sii marayo, waxaaba jalankan aanu soo gelinay.
Waaya.
Maantana waa taa caddaato, waa ka magaaladii Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Markaa dee dad baa lahaa sir baa fakatay oo waxbaa la sheegay, oo ninkaasi wuxuu sheegay in laba beelood oo Garxajis iyo Dhulbaanto leeda ay halkan ku wada jireen. Annaga taasi sir nooma aha dee. Dadkuna way wada ogaayeen, hadda soo maad garan.
Waaya.
Nimankaasi iyagaa horu sheegay inay walaala yihiin. Ninkii odayga ahay berigii buurta ka dagaalamayey wuxuu yidhi walaalahayo annagu hartibaanu la dhalanay buu yidhi.
Waaya.
Hadda soo maad garan. Halgankii ay ku wada jireen odaygaasaa maanta inoo sheegay. Wuxuu yidhi annaga iyo Garxajisba halgan baanu ku wada jirnay. Haddee ogow, halganka Somaliland baa lagu wada jiray.
Waaya.
Labaduba Somaliland bay halganka kula jireen.
Oo dhanka ahaayeen.
Ha, dhanka ahaay.
Waaya.
Hadda soo maad garan. Dee maantana caddaynteedu waa taa indhaheen horteedan timi. Hadda soo maad garan.
Waaya.
Bal waxaad in yar ila dhegaysataan, in yar waxaad ila dhegaysataan ninkii la odhan jiray oo fureen iyo hadalka maanta odaygaasi Laascaanoodka iyo Jaamac Shabeel lagu soo dhaweeyey. Bal labadaa hadal sida ay isu qabanayaan iyo qaabka ay isu maajgaraynayaan iyo sida ay isugu habboon yihiin iyo sida tilmaam loo wada lahaa, bal waa keenay la dhegeysta.
Dhulbaanta markaa soo khalistaan iyo Harti Garxajis ku soo noqda.
Waa garsan.
Marka Ilaahay baa dee arkay moogti annaga walaalaha iyo horaan u sheegay mataanaan lahayn Harti mataano iyo Garxajis wada dhasheen, mataanay haayeen baa layidhi. Daaroodtaa kalena walaalaanu nahay caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynu nahay way iska hadlayeen show wax kalay haayeen bishow iyagu. Marka kulli iyo kulleyba ma dhacayso taas inay annaga dabkana gaadhsiiyaanay Garxajis iyo Daarood dabka gaadhsiiyaanay ku hulaaqa halkaas, ma dhacayso taas.
Guud ahaan beesha Garxajis waxaannu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah. Waxaannuna ahayn laba beelood oo maxaa ku dhahdaa halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina labadeediba qoloba waxay ay u halgamayeen waannu gaadhnay. Halkan waxaad ku leedahay taariikh gaar ah, waana lagugu soo dhowaynayaa. Waxaannuna kugu soo dhowaynaynaa midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Dee waad ila maqlayseen labadaa hadal ee kala ahaa 2023-kii iyo 2025-kii, qaabka ay isu qabteen ay isugu habboon yihiin. Waxa weeye inta dhiman caqligaaga iyo maskaxdaada iyo garaadkaaga la kaasho, waxba tafaasiil badan uma baahna.
Waaya Cabdishakuur, safarka siyaasi Jaamac Shabeel ku tagay magaalada Lascaanood iyo deegaanada ee Dhulbaantaba, dadku siyaabo kala duwan bay u arkayeen. Dadka qaar waxay sheegayeen inuu safarkaasi bilow yahay oole nabadeed oo laga bilaabayo gobolka Sool, dibna gacanta lagu soconayo iyaga iyo walaaladood Somaliland dib loo heshiisiinayo. Soo ma dhici karto? Se aragta aduu hadalkan noocaasa?
Hadalkaasi waa iska kutirtaan.
Waaya.
Dad baa waxay ku dadayaan ninkan markii horeba wuxuu ahaa horta sirdoonkii Somaliland lagu dhex darsaday, dadkii Somaliland ku dhex jiray buu ahaaye ka dhanka ahaa Somaliland ee Somaliland gudaheeda ka dagaalamayay.
Waaya.
Hadda soo maad garan. Jaamac Shabeel iyo kuwo badan oo lamid ah qoladii baa maantana afkaartan inoo keentay ah ergeyga nabadda. Nabaddu Jaamac Shabeel ka keenaya maxay tahay? Iyaguuba la gruub yahay be, siday waxu doonayaan bu waxu doonayaan be. Nabadda uu Laascaanood Jaamac Shabeel ka keeni kara maxay tahay?
Mana dhici karin.
Waa iska hadal ku tiro kuteena waxaasi.
Waaya.
Hadda soo maad garan. Iyo ergeygaa ninka loo darsaday la yidhi caleemasaarkii fidhiya kasoo qayb gal yaa oo aduu halkaa noo joog.
Saca sare dhacaya.
Ay dhegeyso. Waa kaa socda ee yaa ku haysta maanta, yaa ku haysta soo kaa socda hadday dhegeyso.
Ciidanku wuxuu jiraa isha magaalada Lascaanood waxaan ka badnayn 50 kilomitr.
Ciidankee?
Ciidanka Somaliland.
Ma lagu dhaqaajiyo markaa hadduu 50 kilomitr jiro?
Dee nabadeynta
War waxa la ilaaway maalintii Muuse Bixi uu ka tegay xilka. Hadday dhegeyso, Muuse hadduu dalka kusoo noqon lahaa maalintaasaa ciidan la dhaqaajin lahaa.
Nimankaasina maalintay saxdeen ay gameen ay yidhahdeen missionkeenna wuu meel maray, waxay ahayd maalintii Muuse Bixi soo bixi waayey. Yaa dadkaana doortay hadda soomaad garanaysaa wax noqdaan. Markaa waxaanu leenahay arrintan isku dhinac bay ka wada socotaa.
Dagaalka maxaad ku aragta adugu? Wax nabad lagu waayo in dagaal geliya ma maranaysa, Cabdishakuur?
Nabadda lagu keenaya waa maxay?
Waa taa hadda Jaamac Shabaab wada mutugaya Lascaanood.
War waad iska hadlaysaa. Nabadda waxa weeye in Somaliland loo basaaso. Markuu halkan joogay uu lahaa mahooyadiin baa xuduud kaleba, maantana uu yidhi waa la dabaaldegayaa, waxaan ka qayb gelayaa inaugurationka iyo caleemasaarka Firdhiye oo taxtaxaashin baan ku maraya. Maalintii la soo dhaweeyeyna meeshii lagu soo dhaweeyey, gegida lagu soo dhaweeyey, laga sheegay, la yidhi aniga Garxajiskaba halgan baanu ku wada jirno, waanu wada guulaysanay. Bal kelmaddaa qiimaheeda maanta value u samee, qiimaha ay leedahay bal saar kelmaddaa.
Waaya Cabdishakuur, markaan intaas kaga soo gudubno, Suldaan Maxamed Case, suldaankii Sugaal wuxuu ka hadlay arrimihii e-visaha iyo banki Premier Bank, arrimo noocaas ka hadla. Haddaad dhegeystay hadalkiisa, see u aragtaa hadalkaas suldaanka? Maxaad warka haysaa?
Suldaanku dee wuxuu ka hadlay arrin dibadda taallay oo dadka reer Somalilandna ka warhayeen. Xogaha waxayna la wadaagay oo halganka Somaliland ku jiray e-visa oo aada u dagaalamay ninka yidhaahdo Ismaaciil Axmed ee shirkadda ka mas-uulka ah World Remit. Suldaankuna intiibuu ku celiyo taakiidiyey Suldaan Maxamed Casi. Ninkaa la yidhahdo Ismaaciil Axmed aad wuxuu ula dagaalamayey arrintaa e-visa ee dee laynagu soo qaaday ee dhaqaale urusiga dhinac ka ah, dhinac kalena qadiyadeenii Somaliland dee lagu soo weeraray. Wuxuu sheegay Ismaaciil Axmed, siduu qoraalkiisa inoo sheegay, in baanan ay ka qeyb yihiin lacagta ururinaya e-visa ay ku dhacayso. Baankii xogtiisi waa lasoo qarxiyey, wuxuu noqday bank la yidhahdo Premier Bank. Somaliland branchiyada ugu waaweyn buu leeyahay, sharciyad buu kaga shaqaystaa, dadkaa lacagta kala baxa, waa baananka ugu waaweyn ee Somaliland maanta la aaminay. Baankaasi wuxuu ka shaqaynayaa lacagta Somaliland dadka qurbajooga lagu dhibayo e-visa la ururinayo, waa baananka lagu ururinayo weeye lacagta. Hadda soo mad garan sida dee xogahaasi laynala wadaagay. Ninka odayga ahayna waa xogogaal, aada buu xog u haya. Waxa la yaaba haddaba oo dadka reer Somaliland aan ka degaynin, baankaa ninka ka mas-uulka ah ee branchiga Somaliland keenay waxaa la yihahdaa Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, waa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa informer.
Ya, waa ergey.
Waaya.
Envoy weeye ninkaasi. Xafiiskiisu wuxuu ku yaalaa madaxtooyadu ku yaallaa, waayo conson la taliya oo dhan madaxweynaha xafiiska wuxuu kuleeyahay madaxtooyadu kuleeyahay. Ninkii dalkeena joogay ee xafiiska la taliya ku aba baankiisi wuxuu doonaya inuu ururiyo lacagtii e-visa. Ya, wuxuu doonayaa lacagtii dadka reer Somaliland lagu dhibayay halkaa la hayay ee qadiyadeennii la doonayay macnaha lagaga qaado, ee la yidhi magacyada kaga saara website-ka Hargeysa Somaliland, ee Hargeysa Soomaaliya loo diiwaan geliyey, ee Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo wax alaali wixii Hargeysa kasoo degay halkaa loo hayo, ayaa baanka lacagtiisa ku dhacaysa.
Waaya Cabdishakuur, maxaa
Suldaanku intuu ka hadlay isaguna taakiidiyey, dee wuxuu yidhi madaxweyne Somali digreta ku magacaaban yihiin dadka reer Somaliland maanta galeen ee ay dee ka cabanayaan ay u dhiban yihiin.
Cabdishakuur, arrimahan faraha badan ee weliba qadiyad ku saabsan xukuumadda kasoo yeedhaysa ee shacabka kasoo dhexeeya, weliba dhacdooyinka xukuumadda kama jawaabto inta badan. Maalin madaxweyne wuxuu lahaa anigu Soomaaliya cadow ma yihiin. Arrimahaas marka dadka wax dhici karta inay marka la isu gegeeyo, qofka caqliga la isu gegeeyo, siday usoo maxay noqon karaan?
Dee waxay noqon karaan qadiyaddii Somaliland inteeda ugu badnayd iyo dadkii ku adadkaay halganka ku suntanaa maalintii xisbiga Kulmiya dhacay baa laga tanaasulay. Waxaan oo dhanna inay imanayaan waa la garanayay. Hadda soo maad garan. Markaa shacabku labay u qaybsameen. Qolo waxaan iska aqbashay ya oo markay arkeen meel laga noqon aanay jirin, war meeshii laynoo geeyo hayna geeyo oo badda hadda haddii lagu diro raalli ka ah ya, iyo in yaroo kooban oo xogaha iyo waxa socda ka warhaysa soo jeeda.
oo daashay Laakiin danaane.
Hadda soo maad garan. Mee kuwaasi dana ma laha.
Maxay u hadli waayeen waaye?
Way hadlayaan intaa meel kasta way ka hadlayaan, waxa qaylo ka baxay muwaadiniin.
Anigo Cabdishakuur, TV-ga loo xoo TV baan anigu aragnay haddaan wariyaashanahay arrimaha noocaasa ee qadiyadda ku saabsan iyo adkeynteeda cid ka hadlaysa. TV-da waa wareer Somaliland iyo saxafiyiintii waa Somaliland ay sheego ka hadlay maan aragay. Dadkan sheegaysaa halka nool yihiin.
War waxaa suxufiyiinta iyo waxaasi gabigoodaba qaar waa dhaameel baa loo lulaa. Hadda soo maad garan. Nin kasta hankiisu intuu ahaaba mid 500 la siiya, mid 1000 la siiyaba meel lagu ballamiyey. Siyaasad ka hor imanaysa oo waxa taagan waddanka fashilinaysa oo soo bandhigaysa saxaafad ka hadli kartaa oo iskeerta. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaya dad badan oo reer Somaliland oo platform ay wax kusoo bandhigaan oo arrinta ka warhaya way jiraan. Barahooda bulshada kuwo ku qora iyo kuwo kale oo Saxaafadaha xorta ah ee kooban kaga hadla, labadaba way jiraan. Hadda soo maad garan.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, dib ninka loolan jiray, wuxuu sheegay Somaliland 30 sano ka hor iyagoo gurina aan haysan, hooyna haysan, inay isdhiibi waayeen. Maanta oo wax kasta ay u diyaarsan yihiinna inaanay waxba noqonayn waxyaaladan Soomaaliya ay ku hayso. Hadalka wasiirkaas see u aragtaa, Cashkur?
Dubbe waxaan leeyahay Somaliland inay yihiin dad resilient leh, sifadaa leh, oo waxaan ku yidhi dhaqso usoo kabda oo iyagu tooda dhisteen, horuna isu dhiibi waayeen, imikana aanay isu dhiibaynin. Waanu ognaho, waanu ka dharagsana. Waxaad moodeysaa ninkii Dubbe la odhan jiray inuu meeshii kasoo qustay oo imika dee Somaliland usoo socsocdo. Markaa waa eriyadii yaraa dadka lagu beerlaxoosan jiray, lagu xodxodan jiray. Waxaanu leenahay adiga taariikhdiya dhacdaa ka hadhay, qabrigii aad ka dul oyday ee Siyaad Barre yaa ayaa maanta miidiyaha ku jira adigoo ooyaya. Hadda soo maad garan. Markaa qadiyadii Soomaaliya aad u ooyeysay iyo tii Farmaajo aad berigii u dagaalantay, taa ka sheekee. Annagu inaan dad resilient lahay oo dadkooda dhistay, shacabkooda soo jeedo, waxa noo sheegi kara uun nin maanta Hargeysa joogo oo qadiyadda dadka difaacaya oo aan maalin hunguri iyo wax caloosha lagu rido siisan. Waxaanu leenahay markaa annaga nooma sheegi kartide, waxaad tidhahdaa waraaq xafiis baan soo dalbanaya. Intaad ujeedaa waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.